Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warkalamaanay, niman yahow ka dheelmaday baryahan gabayadaydiiye, ma sheeg sheegin jiiftooyinkii raatibka ahaaye, bilowgiyo waxaa ii gembiyey sadarradeediiye, jacburkana afkaa iga bartaye way iska day rabaye, dhaaf kolkaan idhaahdana rag baa curiye suugaane, anna wiil masayr baan ihiyo ruuxiinaasalehe, goortaan kala firayoon murtida dhab ugu qaashaarto, deelqaaf iyo wuxuu iga noqdaa hadalku maa'maa'e, nin yar iyo nin weyn baan ahoo laysku soo daraye, saaxiib intii aan ahayn waa iska maanacaye, kuwa faanka igu dhoobayow nama taqaanaane, haddii aan tanaasulo barraallay maxkamadayne, xaggeen tala ka meershaa kollay durugtay ceebtiiye, adduunyada ninkaan tabar lahayn ways cuqdadayaahe, meel dhur waa ka nabadooniyaan lagu heshiihayne, daabad fara taqan ruux hadduu salab ku qayraansho, daruuraha markii ay gashow dhinac u boodaahe, xusullada agtoodiyo haddii madaxu diirdiirmo oo meel qaraanqura ku dhaco daqarna soo gaaro, isagaa dhib doontaye muxuu faras u baarraacay. Atoorkii maroodiga celshoo degada kuuskuusay oo inuusan fuuq dhihin biyaha tala ku soo gaaray, dabbaalnimaa u geysay ee ma dhugan wiriqa kiisaahe, dhiirranaanta qaarkeed wad baa laga macaashaahe, waryaa qabashadayda leh baryahan moogisaan ahay.
Waryaa qabashadaydale baryahan moogisaan ahaye, miyaad bislow tiri?
Dadka hay iska weynayn inaad kelii wax gaara tahay, ha iska dhigin walaalow.
Warwaaqlow, ninka waadan fahmine, yaa qabashadaydale buu ku yidhi.
Kollay lankii waalada walaalshee gobashadiis leh.
War nin oday ah waxaa la yidhi dad uu waana kala quusta u soo dacwoodeen. Markaasuu ninkii ugu horreeyo cabashadaas u jeediyey wuxuu ugu jawaabay: aan wax kuu galee, wax ma kaa galaa?
Aryaa Axmedow, aniguba waxaan Axmed Naaji ka maqli jira: maxaan kuu galaa, wax ma iiga gale, garab walaal adiga iska gooysaye.
Abdino adiina waliba ku tabtay gacalkaa i guntaa lama gaar mare, god abeesa adaa gashayoo ku go'de.
Warnimayo, waxaa la yidhi nin odayabaa wiil dhallinyaraa u yimi. Wuxuu yidhi: "Adeer, ila tali." Odaygii wuxuu ugu jawaabay wiilkii: "Adeeraan kula taliya, amay meel kuu kirkiran tahay."
Aryaa Gaboosow, anigu waxaan maqli jira geeljira isagoo yaqaan usha meeshaw ka goosa lahay ow ku warsadaa mahow ka goy lahay.
Warwallaweynay, waxaa la yidhi nin odayoo laaggan oo aan weligii ugaadhiyo hilibkeeda cunin ayaa maalin walba wuxuu arkaa sakaare ka hor boodaysa. Markaasaa wuxuu yidhi: "War sow sakaaray ma barato?"
War xigmadaha iyo maahmaahyooyinkaad sheegteen marka laysku soo aruuriyo, macnahoodu wuxuu yahay meeli u caddahay meeli ka madow.
Arreer kalamaanow, Hirshabeelle kashidantaa dhacda dhacday.
Warmadeeyow, maxaa lagaa dhacay?
Ama kii dhacaya yaa la joogi? Cabdikuusow, dhacda markay dhacday dhacda waxaan dhicinse ma dhacan.
Ar Cabdullow, wax dhacaya wax dhici jiray wixii foogta dhici doona qadar bay ku dhacayaan dhammaan, waana dhacayaane, maxaa dhacay?
Warnimayahow, casharada u horreeya saxaafadda waxaa ka mid ah: maxaa dhacay, goormay dhaceen, halkay ka dhaceen, siday u dhaceen, yay ku dhaceen, maxay u dhaceen.
Asharkaas may baanka dambooye intaas dhacde eh say u dhaceen haddaad u dhigi karin dhoobay beerka faloy.
War kalamaanay, waxaan dhicin asii dhacahayow dhabad ku sheegaahe, dhacdooyinkaad ka sheekaynaysaan duulka dhigay sheega.
War dhacdo aan weligeed siyaasi Soomaaliya ka dhicin ayaa dhacday, naga dhegaysta. Sidii dhici jirtay oo la arki jiray waxay ahayd siyaasigu markuu xil doonayo wuxuusan qaban karin inuu ballan qaado, wuxuusan soo qabanna ku faano.
Hayehe, maanta ma mid kalaa yidhi ceelal malab ahaan idin qodayaahe idoordha?
Ma musharax kalaa yidhi baddaan maraq ka dhigayaa, ciiddaan muufo ka dhigayaa, buurahan canjeero?
War mid baa hore u yidhi baddoo maraqa buurahoo furina dhirtoo laga dhigay dhegana jaad baan iga dherginaya.
War dad waalan baa tihiine, siyaasigii ugu horreeyey Soomaaliya musharax ee run sheega baan idinkaga sheekaynayaana dhegaysta, been hore idiin dishay.
War Axmedow, warka iska hubi. Siyaasi Soomaaliya.
Run laguma barane.
War raxmadda Rabbi lagama quustee, dalka weli dad baa noole, na dhegaysta, hanugu hor ordinine. Maanta Xaaji Muuse Suudi ayaa wuxuu soo hor istaagay baarlamaanka Hirshabeelle, wuxuuna yidhi: 4 sanaan senatar ahaa, waxaan soo qabtayna maaqaan, adinkaa iga og, waxaan qaba doonana ma ogi, ee waxaan idinka codsaa minaan u qalmo inaan Hirshabeelle matelo idoordha, minaanan u qalmin oon dhib idinku ahayna iska kay reeba.
Warnimayow, Soomaalida been baa rogtay oo musharax intuu barwaaqo u sawiro oo baahiyaheeda warqad ku soo qorto u ballan qaada inuu daboolayo, oo iyaguna intay sacabka u tumaan hil iyo hooba isla garab taagaan, horaa loo soo eeday. Muuse Suudina maanta wuxuu tusaale u yahay in run lagu tartami karo. Marka Soomaalida waxaan kula talin lahaa, hadday wax garato, siyaasi dambe oo qodobo beena akhriya inaysan aqbalin.
War anigu waxaan la yaabay Xaaji Muuse Suudi inta baarlamaan soo hor istaago inuu yidhaahdo waxaan qaban doono ma aqaane, codkiinna esiiya. Geesisanaasa ugu dhiiraday.
Warnimayo, Muuse Suudi maanta wuxuu caddaystay sirtii iyo beentii Soomaalida looga faa'iidaysan jiray inuusan xil ku rabin.
Aryaadhaha, ma waadan maqli jirina Soomaalidu sanadahan ninkii siray u sabciyaan, Soomaalidu sanadahan ninkii siray u sacbiyaan?
Cabdullow, Soomaalidu meesha hore ma joogto.
War wallaweynay, siyaasiyiinta Somaliland dadkooda been uma sheegaan.
Qowdhan oo madaxda Somaliland waxay ku tartamaan haddii lay doorto ictiraafkii baan keenayaaye, ma taasaa runa?
Warwar ma haysaane, madaxda reer galbeedku marka ay tartamayaan qodobada ay ballan qaadaan dadkoodu waa kula xisaabtamaa. Qodob ka mida haddii uu fuli waayana xilkiisuu ku waayaa. Marka waxaa isweyddiin leh, ma mas'uulka beenta sheegaa eedda leh mase shacabka aan kula xisaabtamin ballanqaadyadiisii?
War bislo, war waxaad ku daydaa ummaddan xisaabtamin xoolaha ma dhaamaan.
Aryaadhaha, xuja ma falantee, xaajaa falantee. Xidigti gallinsoorjanna waxay tidhi siyaasadda meel weyn inaan ka galaan rabaa. Runtii rag dambena isma xagxagteen. Hadda xilka in loo dhiibo maysan mudnayn mugga.
Waa ragga ku tartamaya sinitarrada Hirshabeelle waxaa ka mid ah Xasan Kobac, wuxuuna sheegtay baa la yidhi inuu yahay milkiilaha Hirshabeelle, xildhibaanada iyo wasiirradana anigaa biila buu yidhi. Waxaanse u malaynayaa sheekadiisii way soo gaabatayoo mulkiilihii iyo odaygiiba xaalkoodu waa bariga dhexe. Markaa talow maanta tartanka ma ka qaybgeli doonaa mise wuu ka hadhaya?
War maantoo kale ninka Fahad iyo Farmaajo garab ka sugaya lugugeedu ma hayso.
War niman isubi layskuma hadlaya miyaad ka waddaa?
War Soomaalidu waxay tidhaa ragna waa isgediyaa, geelna waa galgashaa. Marka Xasan Kobac waa nin siyaasiya, maalin baa xaaladdu dhinacay u socotana waa nin fahmi kara.
War ma simbirrahoonaya miyaa?
Warwar ma haysaana, ra'iisul wasaare Rooble howlmaalmeedkiisii buu iska wataa. Shalayna wuxuu la shiray madaxdii iyo guddigii Somaliland, waxayna ku ballameen toddobaadka soo socda inay bilaabato doorashada aqalka sare ee Somaliland. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo hadlayna wuxuu yidhi dib u dhac dambe doorashada Somaliland geli mayso. Maantana ra'iisul wasaaruhu wuxuu la shiray wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe.
Lacag lama bixin karo miyuu yidhi?
Baalweynta yaan laga bojayline bacda dhuuqso miyuu yidhi?
War Rooble muxuu shirarka u wataa? Isagiiyo madaxweynihii maba heshiine.
War odayaalka haddii heliyaan iyo haddii kaleeba madaxweynaha kiidan lafta gareen gujugujudii ontiin bawaya baydhow kanagadi wali la ogaaday ana urudkiinoo iyaaryaaran hayna.
Warmadeeyow, awlaaddu way kala baarisan tahaye, madaxweyne Qoorqoor oon weli quusan ayaa yidhi baa layidhi hal maalin ha la iigu daro.
War yaa alla yaqaan, ninku lacag jeclo badana.
Aryaadhaha, war ma haysiina, gabarti qaraamada madoobeed ka socotay Aamina Jiinow Maxamed aheed madaxweynaha xaashay gacanta ka saartaa la yidhi. Akhrisoo ku camal fal inay tiriyaana maha ka muuqata.
War Cabdullaw, xaashigaad sheegaysa ma wafdiguu ka mid ahaa?
War warqadda madaxweynaha gacanta loo geliyey Antonio Guterres miyay ka timid?
War kulankii Aamina Jiinow la yeelatay ra'iisul wasaaraha wixii looga wada hadlay waa la sheegay, laakiin kulankii ay madaxweynaha la yeelatay lama shaacin waxay ka wada hadleen.
War dee waraaqdu sir weeyi.
War dadka wararka dabagala waxay leeyihiin waraaqda madaxweyne Farmaajo loo keenay hadda ka hor mid lamid ah waxaa loo geeyey big brotherkeen Abiy Axmed.
War Afarweerkii ma laga baqay? Maxaa loogu geyn waayey?
What is election ninkii yidhi miyaa waraaq loo gey karaa?
What is election ninkii yidhi waraaqdana wuxuu leeyahay what is paper.
War wargaduunsidlan wareejiyoha la giibiyohay jaallu ama siroosu.
War kollayba waxaan hubaa warqadda waxa ku qoran Ikraan inay ka mid tahay.
Aryaadhaha, horta kiiskan Ikraan naga duuga walee lama dhihin.
War nin guura u jawaaba wuxuu yidhi Dusha nabarka laga dhayo aan hoosta loo degin dawo lagama gaaree, diya waa halkeedee, taasi hay dambaysee. Horta gabadha yaa dilay? Kumaa tahay dembiilow? Yaase hawsha kuu diray? Dadka maxaan u sheegnaa? Dulmi looma hiilshee.
Wargabaygaas raab ciyaalka xaafadda qaadeena ka dambeeyey, waxayna dhaheen sida loo kala yahay haldoor xaqaa lagu taagnaadaa moor Rooble adigaa noo keenay rabbow, qofkii dacwo qabow soo roor, ninkii ummadda dhammeeyow joog, markaan waxaa lagu geliyey oo adigaa iska dhigay sida loor, waxaa lagu geynaa saaxiib hoos, hadda laba kala daran mid door, dilka inaad daynaysid qor, ummaddana lagu kala riixayn tol, dalka lagu ridayn god, aniga waxaan kugu ifiyey toosh, kiiska intaad gelin isdhoor, mar haddii lagu qabtana waa toos.
War Cabdikuusow, ciyaalka xaafadda xaaduu nabi adaaba ka mide, maxay tahay isdhoor?
War adi xitaa haddaa isdhoori weysid hayey.
War isdhoorta lakiinsheew dhafooro hiiroyu.
War kalamaanay beryahan siyaasadda iyo kiiska Ikraan Tahliil baad ku dawaqdeene. Maanta waxaa la furay waddadii Afgooyi iyo Xamar u dhaxaysay.
Oo ma elekshinkii aadhu dukaanbaynay u xidhnayde?
Hatu bishkileetu walkala dareero koreleta waddada Afgooye.
Oo madaxweynahaba la rabay inuu xarigga ka jaree, ma iyadoon lagala tashana layska furay?
War mar haddaan madaxweynuhu xadhigga ka tarin, kumeelgaar baa layskaga sii marayaa malaha.
Waar wallaweynay, waddadiina ma dikreetaa lagu furaa?
War waxba laydiinma sheegi karee, waddadii Afgooye shalaya maanta farqiba u dhexeeya. Waana jid weyn oo highway oo afar haada. Gaadhiguna inuu hawada socdo iyo inuu dhulka socdo lama kala fahmayo. Laakiin dhaqankeennaan aqaanaayo, haddaan ama isbaaro dhiganaynaa ama godod ka qodanaynaa, sababtoo ah waxa naga dhexeeya ma ilaashanno.
War darawaliinta waxaan leeyahay, wadda nadiifaad hesheene, inta xawaaraysiin carruurta hallaynina.
Warwar ma haysiine, Maraykanka Afganistaan ka cararay, Soomaaliya ciidankan ka soo saarna waa ku celinaynaa bay yidhaahdeen. Dagaalkii Shabaabna waa labalaabaynaa hay dheheen.
War ma hadday ku soo xabaala tooseen?
Afganistaan ba alanja bedeleena, alankaanoo bedelan fado hayaana.
War Afganistaan macdantii baa ka dhammaatay, laakiin Soomaaliya weli way dihin tahay baa la yidhi. Maanta Kaabuul waxaa ka degey wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, wuxuuna la kulmay ra'iisul wasaaraha Afganistaan. Marka Daalibaan dawlad bay noqotay, niman iyo war ma haysaane.
War waxaa iigu darray markii la yidhi xidhiirka caalamkay ka wada hadlayaan.
War dadkii caburinta ma ka daynayaan?
War qoontadii dumarka miyay saxeexeen?
War Soomaalidyaaba iscaburihii Afghanistaan xaa idinkaga jira?
Aryaadhaha Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: how cabbuuriisaadaad caashaaqeen cadaalaadan see ceebdhaalayn, caburiisaadaad caashaaqeen cadaalaadan see ceebdhaalayn.
War waxaa la yidhi, anoon hadalka buunbuunis gelin siina badinaynin, waxaa jira su'aal bilatay oo baahi loo qabaye, bulshadan maxaa kuugu haray? Waa isbarateene.
Maxaa kuu dhimanoo lagu dhahaa? War waa dhammaadee.
Maxaa kuu dhimano?